وأتباعه إلى يوم يحشر للبشر. محمد بشر لك بشر، محمد بشر لك بشر.
Xuska bisha Mawliid ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka.
Culimmadeena ayaa maaragtay nagu abaabisay oo intaas waqtiga gelisay inaan ilmaha wax barno oo aan barno nebigooda ku xiriirino oo aan tacliimta wax ku barno oo aan maaragtay hagaajinno. Marka aad baan waxaan uga mahad celinayna culimmadeena waqtiga ayna geliyeen iyo sida ay wax noogu akhriyeen iyo sida wax noo bareen.
Magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka waxaa lagu qabtay xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaa kasoo qayb galay culimmada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalkaasi Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka masjidka Umur Iimaan ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Culimmada kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa si qoto dheer uga hadlay ixtifaalka Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale culimmada ayaa ku baaqday in laga digtoonaado banaysiga dhiigga qofka Islaamka ah.
Qofka muslimka hadduu nabigiisa yaqaano, inuu ku daydaa u sahlanaanaysa. Hadduu ku daydana wuu badbaadayaa oo cadaab buu ka badbaadayaa. Hadduusan nabiga aqoonna, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dee qof aad aqoon kuma dayi kartid. Marka waxaa weeye xafladdan waxaa saldhiggeedu yahay in aan tacdiimino nabiga, dadka aan barno, awlaaddeena aan barno, khaasatan jiilkan Maraykanka iyo carradan qurba joogta.
Magacaygu waa Sheekh Cali Macalin Siciid. Maantay waxaan ku bogaadinaynaa ummadda Islaamka dhammaanteed dhalashada xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, khaasatan dadka Soomaaliyeed baan ku bogaadinaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan culummadu kula dardaarmaysaa oo ku boorinaysaa inay midoobaan oo shacab iyo dowladba gacanta la isqabsado si looga badbaado dhibaatada gudaha ama cadowga gudaha iyo cadowga dibadda labadaba. Midda kale, dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay dadka Soomaaliyeed nabad bay ahaan jireen, nicmona waa ku dhex jiri jireen, in diinkoodii iyo caqiidadoodii iyo culummadoodii dowladda ay isku xirnaadaan oo dowladdu ay soo dhowayso si dalka, dadka iyo diinta intaba looga badbaadiyo cadowga faraha badan ee maantay dhinac kasta uga soo duulay.
Itibaaca nebiga, wuxuu nebigu soo baxay ayadoo dadka uu ku soo dhex baxay aynan dad jaahiliin ah oo wax diina ay haystaan la arag, oo qofba qofku ka adag yahay dilo, oo qofba qofku ka adag yahay dhaco, oo qofba qofku ka adag yahay wuxuu rabo uu ku sameeyo. Haddana wuxuu gaarsiiyey imaashadii nebigu soo baxay iyo diintii Islaamka ee Ilaahay nebiga ku soo dejiyey, waxay gaarsiisay nabad iyo ammaan.
Marka waxaa weeye dadka mu'miniinta waxaan leeyahay meel arkay joogaan ha noqdaan dad walaalahoo isku xiran, ha noqdaan kuwa nebigooda jecel calayhi salaatu wasalaam, ha noqdaan kuwa raaca dariiqa Nebiyullaahi Moxamed. Meel kaloo lagu badbaadi karo ama lagu ma jirto ilaa dariiqa Rasuulullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mooyaane.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.